Cadaado keliya, Cadaado lee maroynaa, maana la dhaafay Cadaado, jooga noo fadhiya. Cadaado California noo ah. Ha. Ii waran, maxaa haysiin? Wabax sheekh waa ku jeedaa walaal, mahadsani. Soo dhawaada, shaashada garaaca, lifeka noo sheekeeya, waa iska sheekeysanaynaa, dhib badan ma jiro. Kala kala xanaaqaan waaye. Caraalaniya caraale waa kuu jeedaa, tagsiilaha ugu khatarsan magaalada London. Qaylilooda waa yaabne. Haa, London tagsiilaha ugu khatarsan, macnaha xayeysiin yaraa kuu sameynaya, xayeysiinima igama ahan, cayna ma waxay iga taa walaalka ka qurxi. Tagsiila cajaa'iba inaad taan maqlay oo London oo dhan macnaha aan shaqatoori ah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa iska subax hore, dagaal badan ma jiro, hase ahaatee waxaad moodaa waxyaala badan aan arkayaa, macnaha kaarar kaarara laysku xoqonayaa TikToka, kaarar qola xitaa isfanjooqayda waa arkay, heblaayo heblaayo oo codka oo cayaaya, heblaayo oo toos usoo wada baxno, hala jeejeeda darbiyada usoo marmaray. Ma caadi u sheegtid aniga macnaha ninka oo Qoorqoor oo siyaasadda, macnaha anigu hadda qabyaalada ku taageeraa, maogta dadka qaar maogtahay xitaa damiir ma laha, lacagaan ku taageeraa dhino, afcad u sheeg, afcad. Because qabyaaladda aad ku taageeri kartaa, shaqada xitaa ka tagtid, lacag qaadi kartaa, waxba kama bedeli kartid. Macnaha qof waxaa iska dhigay wax taageersan, qadana heerdaamaa samaynay, waa lagu fahansan yahay walaal, waa kaa ismaadsanna annaga dantaa kugu kaliftay, because qof dhaama maba haysidba. Yaa waaye qofka aad la sini kartaa oo maanta sheeg hebel dheno, qof kalan waaye de, qof kale oo macnaha isaga gaar waa waaye, caadi u dhe, afcad u dhe, waayaa darbiyada ugu soo gambadhe. Yaa waayase qofka aniga oo Xamdi Bilan, gabar anigu shalay aan difaacayay, adinka dadkii kasoo horjeeda ahayday oo dadka cadowga usoo raacayay markaan lahay asaanka Galmudug waa dadan ka buufaaya no, runtaa lagu sheegaa wala, dadkan ka buufaya shalay markaan lahay codkeeda waa isla fanjooqaay, asaanka Galmudug waay, waa isla fanjooqaynay, is my voice, that's my voice. Qofku hadduu yidhaahdo walaal kuma rabo, waa u sheegaa runta. Shalay walaalnimaan kuu watay, walaalnimadaan kuu watay dadan igu xurmaynayn, walaal macaane, halkaan kala joogna ceeba, codkaygana ha isticmaali, xaqaan leeyahay. Gabadhu ayada qoraal dheer kusoo qortay barteeda Facebooka, qof GB-na maaha, waa naag fanaanada, qoraal dheer kusoo qortay, ka qaadatay ee teebgarayday, waxay tiri Habargidir isma saarno, yaa la isku gamban, anigu halkaasaan la jiraa, oo qoraalkii uu yaalay hadda Facebooka ka soo arki kartaa. So maxay ka dhigan tahay? Ree hebel mar rabay ka dhigan tahay. Haddaan idhi marka walaal waxba kuu dhibi maayo, kulana cay maayo, qolaa marka isdaad raacine mareerka shubaysa yaa la dhar loo fafanjooqa, aniga waxba igama gelin, laakiin nin neef qaada ayaan arkaya oo aan dareemi karin. Qoorqoor waa nin madaxweynaha oo deegaankiisa iyo dadkiisaba abaal weyn ku leh, qof sacana laga warsan maayo. Waxa weeye adigana waad ku qasban tahay inaad taageertid, caafimaadkaagaa ku jira, dhadhamaankaagaa ku jira, waddanka inaad mataqaana imaatid, ilaa meel lagaa ogol yahay ma jirto. Ood xorriyad ku joogtid, waxaa koosgaray karaa inaad niikisid. Runtaa lagu sheegaya walaal, adiga jacaylkaa maaha, qasabay kugu tahay, qasabay kugu tahay. Waxaad leedahay Qoorqoor qabyaalad aan ku taageeraa, Mahad Salaadna ma rabaa leedahay. Xageed rabtaa marka? Yaad rabtaa? Qofka aan rabtiyaa waay, waxqabadkiisaan ku taageera ma dhihi kartid, libintiisa ma qiri kartid, haddana waxaad iska dhigay qof taageeraha iska dhigay. Badar laga soo carabka ilkaha ku hageeday dhareeraa la shubaa. Balaayaa la qaatay, balaayaa la qaatay, afkaa la jeejeedina. Marka dadku aamusnaantii guruni, hala adkays, hala adkays. Aniga derbiya laysku soo hogaamin. Xamdibilo shalay inaa difaacay Nin Habargidir wataan u difaacay ma jiro. Waxba yaan walaa lagu qiira hadlin, waxba yaan lagu qiira hadlin oo qola aysan qiira beena iyo hadda isaab raacin fiyuuskaa goob. Shalaad u baahnayd qof garab istaaga markii Soomaalidu kaa dhaansanaysay, maaragtay, victimka lagu xoqday, fuustooyinka lagu garangarinayay iyo waxa weeye karaamadaada iyo sharaftaada dhulka la gelinayay ayaad u baahnayd. Kuwa mafaacla way joogeen TikToka, maxay ku difaaci waayeen? Oo raax afkooda ka soo baxday maxay kuugu noqon weyday mid aad ku raaxaysay? Mayna noqon. Marka dadku ama laawayaalay noqonin. Anigu dadka sida loo walaalsadana waa naqaan, sida runta loogu sheegana waa naqaan. Qofna nooma soo gaba karto annaga. Anigu wala difraashna ma ihi, dadkana uma dhundhunto. Qof layga difaacona ma aha Xamdi Bilic. Waa gabar aniga walaashayna adeertay ah. Ina adeer igama kaa qabto hadalkaasna ina idhaahdo xaqaan u leeyahay, ceeb maaha, caymiya sidan kugu lis iguma lahan bayaqaan ku idhaahdo ceeb maaha. Marka neef neef rabay anigu Xamdi Bilan ka warsan maayo, ma ka warsaayo. Qof neef aho carabka laalaabo habra ku dhex jira abnooc lisin codkeeda. Nin deegaankii jooga, dadkiisi dhex jooga, deegaan kaste oo qof Habargidir degan yahay aan ka bi'a lagu lahaynaan ah, madaxa korkiisa la saaranayo, godobna aan ka gelin tolkiisa. Calaqaatay gabdhaha kastuumooyinka kala baxay. Hadda inuu aniga fiktar ugu xoqdo oo aniga sawir igu dulgala ma ka yeelaya de, ma ka yeeli. Runtaan sheegaya, aniga kamana leexanayo qodobkii horan ku taagnay, waa ku taagana. Hal isdejiyo marka, yaan aniga victim laygu xoqonin, si kaleeta ha loo hadlo. Marna yaan la dacwoonin oo dadka tala wacladii ninkaas ha layga qabto, marna fatuur ha laygu soo kala qaado. Bartiyan ka xiraa waataan diinta ka baxa magacayga dambe iyo xitaa wax anugu aan ka hadla ka hadasho bartiyan ka xiraa. Ha halkii iyo meel ka cunaan ka xiraa oo hore. Markaa laiga fogaada aniga, ha iga fogaa meelaha la iska fariisay. Cidda loo baaleeyaa, loo baaleeyay wiilkaan ma naxo. Anigu midigtaa inaan kala wareegay haddaan doon Cabdibilaan kasoo galaa life, gaari Cabdibilaa uu Francoolo 10 wiil saaranta dushiisaan kasoo galaa life. Yaa saameeya, yaa ku kaafshaa goos weji melihi ani midugaan joogaani, yaan aqaan qofaan aqaan ma jirto ani. Ma garanaysaa? Maya, aniga carruur uma jawaabo, ilma dhalhowshar oo raadisa uma jawaabo. Ani nin odayaana, nin odaya oo bad iyo biriba maraana. Cunug marka guriga hooyadiisa canjeerada ka cuna oo diif leh oo yiriisa ah oo 20 qof daawanayso, kaa jawaab uma hayo, jawaab uma hayo. Dadka waxa weeye waa in la kala qaada moogta. Qofka saafanyo annaba ay kama rabo gariiqaan aragtaa, caanimo aragtaa, iga hadal ma hayo, anigu iga hadal ma hayo. Meeshaan waa lagu herdamayaa. Galmudug State of Soomaaliya la yidhaha, herdan baa ka socda, ha ku dhex sirminina. Haddaad barida kusoo dhex tuuratid waa lagu qabaa. Xagee u wadanaa lagu leeyahay barida? Jooji, jooji, aan kaa fiirino. Sax, ragga meesha ku tartamaya rag laandheeryaala siyaasiyiina taageerayaal kala leeyihin. Aniga taageerayaha Qoorqooraaga si cadana u caddaysta hadalkayga, weligeyna isma bedelin. Waana taageersana doona, waana taageersana, waxqabadkiisana ku taageer, qabyaalad kuma taageerin. Kuwa qasban oo danahooda shaksiga ay qasbeenna ma yihi. Waa in adeerkay, anigu ma dooran, Ilaahay baa iga dhigay. Yaa la iga xumaan marka, yaa la iga xumaanin. Waxbuuna qabtay muuqda oo cidina aysan dabooli karin, isagaana soo noqonaya. Shacabka Galmudugna ay yidhahdeen adaa noo soo noqonaya. Dhuusamareeb waa aragta, waa Washington, saaka dabaqyaa ka dhisan, saasaa loo qabowsanaa, hohob baa la guranaya. Gabadhu gaarigii usii saaran yahay, leylooyin bay saaran yahay, xageeda socotay? Dhuusamareeb oo maxaa ka jira? Dhadhanaanayaa alabey, dhadhanaankaan jaraa. Waxaa la igu ogyahay haddaan kibirka laga day, kibirka iyo buuqa haddaan la dayn, 40-ka baabuur halkaan caaw aan saaka kusoo baraawiyey, aan leeyahay laamigana geeya, aan ku kaadina Galmudug, aan ku kaadsaynaa, aan leeyahay waa waalantaa wallah la bixiyaa leeyahay Galmudug aan ku kaadina Galmudug dhanaa baraankiyaa ka dhigayna baraanki. Wallahi billahi watallahi korayis hoosta waxa la dhisaayo iyo qabowsiga la sheegay, xilka la doonayo dhanaan ku kaadsayna. Ninka odagaana waxaan leenahay dhowrkaaga biyada haysatid ku raacayso, orod qabowso noo raac diyaarad adigu iska raacaysaa haddaa shaqanta ka day weydiin oo odaga la babli waaye babiska haddaan lagu wadi Shanqarta haddaad ka dayi weyda yalada iyo annagana waana ka kuwaan adinku qolooyinkan kaleeto mataqana qolo waxa arkay aan waxba la soconba oo ayagu jaadkooda iska gadaayo, iska niikinaya. Qoladii ay arkaan boqorqor ka hadlayda ka daba niikaaya. Xataa adinka ma laydin wataa, xataa male. Annagana yaa nawacdaa la yidhaha kuwaas waa kuwa tiim waay. Adinka walaalayaal, sidaad carabka u roog weydiin, waxba laidinkama fahmayo, maxaba mataqa ilaa shabakii saarayo war ciidiga hayda male. Meel aad ka socotay ugu sawir waa weyn niko aanay kufri ka dhigtaa. Adinka meel aad u socotiin iyo meel aad ka socotiin lama yaqaan. Kuwa joogadan aadna taageersanayn, kuwa soo socdadan taageersanayn. Adinku jaadkiina iska gata, tiim jaad. Walaalayaal, noo qayila, noo qayila, hawl kalaa ka socota meesha. Qolooyin haddii mataqaana Ilaahay wax inii qoro, adinku waxa inka badanba waa issharaxdeen, inka badan ana faati inka badan intaas dhinaca idiin ridaaya. Haddaad mar issharaxdeen, taasaaba karaamo ah. Tiimkan kale.